Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa TV-ga Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ee Kiriska oo su'aalahan ku weydiinaynay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Bulshada ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, su'aalaha ayaan weydiin doonaa. Daawasho wacan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Soo dhawow, marka hore waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kiriis ee TV Hiiraanweyn.
Walaal, waa ku dhowahay, maasha Allah, intaa shukri barnaamijka.
Magacaada adigoo ku bilaabay.
Magacii Axmed Rashiid Cabdallah la yidhaha, ku magac dheer Master Madaxa Laga Qaraaca.
Master Magaca Qaraaca, aad u mahadsan tahay. Su'aasha intaa u gudan kalin ka hor, qisa kuga la yaab badan ama wax kugu qosol badan noloshaada qabsatay waxaa nooga sheegi kartaa?
Niyow saaw, niyow maalina uu yaab badnay niyow. Waxay macnaha aniga inta nool ahoon jiro macnaha uu yaabka badnaa ma sheegaysido. Nin waxba uu yaab badnay maalintaasna aad iyo aad aan oola yaabay. Anna guryahayna iska joogno, beerahayna iska qodanayni. Aasaa markii dagaalkii la galay waxaa nalaga hor keenay guurta annaga naga mid eeda. Waxay naga hor keenay nin annaga cidaayna oo xabadda xaniinyaha kala baxday. Xabaddii markay xaniinyaha kala baxday, xabaddii islaantii asqabay sagaal carruuray u haysay. Waxaa la yidhi ninkaadii xabada ku soo dhaxday, dhexday xirato, waa carartay oo meeshii laga soo waday u carartay, ma ogtahay? Aasaa ninkii oo la soo wado balaqlayna, meeshaasna gaadiid malo, dadku waa isla ordaan oo go' lagu wadaa laga hor keenay. Aasaa waxay tiri, waxaa la yidhi ninkaadii waa kanaa, ninkaadii waa kanaa, xabadaa ku soo dhacda la yidhi. Xagee aga dhacday tiri xabadda, mase dhinta mase waa noolyahay? Waa noolyahay, waa dhaawacaa la yidhi, xaniinyahayna kala baxday. Aasaa waxay tiri xaniinyaha hadday kala baxday xaggeed u waday? Ee gurigiisaa loo wada, aniga guri liima geynaa, gurigooyadiisa iyo abiis geeyay. Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Marka wax kaloo aad ku qosashay oo qosol leh noloshaas soo mar waxaa nooga sheegi kartaa?
Yaa wax kaloo
Maasintaa su'aasha u gudagalaynaa markaan.
Waa gartay.
Su'aashaada nasiibka u yeelatay inaan ku weydiino ee Hiiraanweyn kugu talagashay waxay tahay, waxaa sheegtaa su'aashaan waa gogaaliis.
Sax.
Siwaf sowaf saaka waa ikan.
Yah.
Siwaf sowaf saaka waa ikan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Su'aashii mar kale kugu celinaa.
Su'aasha ugu celi.
Su'aashu waa gogaaliisi.
Haye, googaaleysi. Haye.
Siwaf sowaf saaka waa ikan.
Micnaha annaga tiindhayni googa oo qofka kalena isdhahay cigal miya?
Aad iyo aad.
Haa, okay, waa yahay. Marka waxaa tiray Saaka waa ikan.
Sowaf saaka waa ikan.
Si waf soo waf saaka waa ikan. Waxay tahay maan kuu sheegaa. Ah, ayo waayahay, si waf soo waf saaka waa ikan. Saxab, su'aasha ugu celib, waa la yaabay.
Su'aashu waa gogaalisi, mar kale kugu celinaa.
Googaaleysi.
Aad iyo aad.
Haye.
Siwaf sowaf saaka waa ikan.
Haye. Haye. Ah, annaga waxaan u naqaanaa, qof walba waxbuu u yaqaanaa, ma ogtahay? Annaga waxaan u qaanaa wiifowga baalka la dhaho wiif inta yidhaaho, haddana soo noqonaa, haddana wiif soo dhaha, qof kale xagga taagan, taasaa u naqaanaa.
Aadaa umaasantaa, su'aasha ma ka jawaabin.
Haye.
Su'aal kale aan ku weydiinaa.
Haye.
Oo su'aashan kalo, shay markaa u baahatid aad tuuraysid.
Shay markaad u baahatid
aad tuuraysid.
Aniga markiin u baahdaan tuura miya? Waa tuuraabo.
Waa tuurayaa.
Haye, ma soo qaadanaya, ma sidin u tuuri les ahna?
Shay markaa u baahatid adigu, su'aasha faan, shay markaa u baahatid aad tuuraysid adiga.
Shay markaad u baahatid aad tuuraysid oona aniga haysto, anaa haystaa miya
Shay markaa u baahatid adiga aad tuuraysid.
Waa dhuusada.
Soo dhowo marka hore adigoo magacaada ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye meeshaan magaaladan wax lagu haayo ma jirto. Dadkii waa wareereen, waxay haayaan ma jirto. Ilaahay ogyahay. Waxaa la rabaa meeshaan inaan lacag la soo geliyo. Magaaladii ma kala socoto, wax kala socda male. Dadkii waa wareersan yahay, ma fahmino, waxay haayaan male. Hasiko waaw ay dhahay taagan dadka.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Su'aal in lagu weydiiyaa diyaar mu tahay? Su'aal lagu weydiiyo.
Yaa.
Su'aal in lagu weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, diyaar waa.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, intaa su'aasha guda gelin ka hor, magacaada noo sheeg bal.
Magaceeda Jaamaca la yidhahdaa aniga.
Jaamac, noloshaada wixii kuula yaabka badnaay wax nooga sheeg horta.
Noloshayda oo noocadda maanta lagu jiro waxaan haayo ma jirto horta aniga. Sidii lacagtii ay u dhacdibo waxaan haayo oo shaqo ah ma jirto. Dadkii shaxaadka laga qaadanaya xataa waa wareysa, ma wax cid kula hadlaysaaba jirinba.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Aad aa mahadsantahay. Su'aashaan ku weydiinaya, su'aashaada waxay u dhacaysaa sida tan: shay markaa u baahatid aad tuuraysid.
War sheegii meel aan dhigaaba hilmaamaaba. Waxaad sheegaysaa.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Aad aa mahadsantahay.
Sheegii waxa meel la dhigo waa hilmaamay baadi.
Su'aal kale aan ku weydiinaya, su'aashaas maada ka jawaabin. Su'aal kale, su'aashan waa gogaaliis, waxay u dhacaysaa sida tan: sii waf soo waf saaka waa ikan.
Sii waf soo wad saaka waa waxa la haayo meeshaa ma jirtaan ku dhahayneew. Haddaan buu taaganahay, haddaaba injiri haysaabo waxaan haayo.
Su'aasha ma fahamta horta marka hore? Su'aasha waa gogaaliisi, isku day inaad ka jawaabtid. Sii waf soo waf saaka waa ikan.
Sii waf soo waf saaka waa aan leemiya. War meeshaan waxaa jirta nio jactaa jira nio hadalka dadka qadka dhan waa baqaxriyeen, wax la haayaaba jirin.
Sidee u aragtaa barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinaa?
Bulshadu waa iska jawaab, waxay hayaan male dadka adag.
Soo dhowo marka hore, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kedis ee Hiiraanweyn TV.
Waa ku dhawaay idaacadda Hiiraanweyn TV.
Sidee u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Waa aad aad ugu faraxsan su'aal weydiisay.
Marka hore magacaada noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Abuukar, waa ku dhawaayay Hiiraanweyn TV.
Cabdirasaaq, intaanan su'aasha aan ku weydiin, noloshaada wixii kugu yaabka badnaa ee ku soo maro maxaa ka taqaanaa?
Wallaahi noloshayda waxyaabihii laak badnaa oo soo maray waa iska badan yihiin.
Waxay nooga sheeg laba iyo saddex wax kugu qosolka badnaa iyo wixii kugu murugta badnaa ee noloshaada soo maro.
Wallaahi jaalinjo badan ee soo maray oo layaak badnaay oo murugta badnaay. Marka waa dhan walba, dhan magaalo ha noqoto ama dhan waxbarasho ha noqoto, waa waxyaaba badan ay soo maray.
Wax nooga sheeg marka.
Horta aniga waxaa weyne waa waxyaabaha layaak badnaa oo soo maray waxay ka mid ahaayeen magaaladan Beledweyne. Waxaan imaaday 2008kii. Marka waxaan ahay nin iska hermiyi ahay oo magaalada markaas kusoo galay. Marka buundadan oo buundaweyn oo aad u jeedid waxaa igu dhacday weligay ma arkin. Marka buunda anoo nugti saaray, marka waxaa u maleeyey dhexda markaa maraayo ee baabuuraa soo galay. Marka waxaa u maleeyay marka ilu duntay bartii aa fadhiistay. Marka duqoo eedada ila socotaa ay soo qabatay tiri waxa waa caadi soo qaba. Marka waxyaabaha sidoo ku bandaa soo arkay intaa magaalada Beledweyne aan ku joogaa.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Aadaa umahadsantahay. Su'aasha u gudbaynaa markan. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaa sheegtaa wax shay ama wax marka loo baahdo la tuuro.
Wallaahi wax shay ama wax marka loo baahdo la
Marka loo baahdo la tuuro.
Wax markii loo baahdo la tuuro. Wallaahi waa warniyow, su'aashaas waa waxay noqonaysaa wax markii loo baahdo la tuuro waa for example dharkan shayga awaatid waa
Wax markii loo baahda la tuuro.
Wallahi su-aasha iskuma diidi karin waa.
Aad u mahadsantahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada lagu weydiinayo Kiis?
Wallaahi maasha Allah, waa barnaamij aad aad oo ka maqnaayay magaalada. Marka waa idigu dhiirinayaa sida quruxda.
Waxaad jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo?
Waxyaaba badan oo ka duwan maalaha oo laiskugu imaado, bulshada isugu imaado, qaybada kala duwan inaad tagtiin oo su'aalaha aad weydiisin ayaa idiga codsan lahay, maadaama aad tihiin idaacaddii magaalada Beledweyne ama idaacadaha hormuudka ku jira kuwa kamidka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Su'aalaan ku weydiinaa. Su-aashaan waxay u dhacaysaa sida tan, dhagaada fur. Marka hore magacaada ku bilaw horta.
Cabdi Axmed Maxamed.
Cabey, su'aalaan ku weydiinaa, waana shan su'aalood. Shantaas waana shan su'aalood. Shantaas su'aalood wax run kama sheegaysa, been laga sheegay. Tusaale, magacaada Cabey, magac kale ku sheegay. Su-aasha inaad fahanto isku day. Shan su'aalood aan ku weydiinaa, shantaas su'aalood wax run Been la ugu jawaabay.
Been kugu jawaaba. Haye, ka socay. Cabdi Axmed Maxamed waa.
Ee Cabey, ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinaya Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn.
Waan ku dhowahay.
Shan su'aalood oo ku weydiinaya, shantaas su'aalood wax run ah kama sheegaysa, been ugu jawaabay.
Waa diyaar.
Ma isku dayi kartaa?
Haa, insha Allah.
Marka koowaad, magaca?
Magaca Cabdiqaadir Ismaaciil Alilaa.
Cabdiqaadir, xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Muqdisho.
Goormaa dhalatay?
97-dii.
Meeqaa su'aal ku weydiiy?
Saddex su'aalood.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Run ay sheegtaba.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Soo dhawo, marka hore magacaada adiga ku bilaabay.
Waan dhowahay, anoo ku dhow, anoo soo dhawaay, anoo la yidhaaho Maxamed Nuur Cusmaan Cabdulle.
Maxamed Nuur, su'aal in lagu weydiiyo diyaar mu tahay?
Haa, waanu hay.
Su-aashaada waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: shay markaa u baahan tahay aad tuuraysid.
Shay markaad u baahan tahay aad tuuraysid. Shay markaa wallahi kama jawaabi karo.
Sida u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Haye, waa laga dhex heli karaa ruux ka jawaabi karo maaragtay, laakiin aniga way adag tahay.
Sida u aragtaa marka bulshadana su'aalo la weydiiyo, sida u aragtaa?
Waa sax in la weydiiyaa su-aasha, waa maaragtay sax oo muhiima. Haa, waa la weydii karaa.
Su'aal kale inaa ku weydiiyo diyaar ma tahay?
Haa.
Su-aashaada kale aan ku weydiinaya waxay tahay: sidee ayay ku dhici kartaa inaan 30 maalmood aa seexan?
Sidee ku dhici kartaa 30 maalmood inaan seexan? Haa, 30 maalmood inaan seexan, wallahi kama jawaabi karaa idana.
Aad aa umahadsantahay.
Waxaa iga soo qabatay su-aashii ugu sarreysa maogi, mid hoose igama soo qaban ba.
Aad aa umahadsantahay. Ku soo dhawo barnaamij Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo magacaada ku bilaabay.
Walaal, ku dhowahay. Magacii waa Maxamed Cali Xuro.
Maxaa Cali Nuur, sidee u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Aadaa ugu faraxsanahay.
Su-aashaada nasiibka u yeelatay waxay u dhacaysaa sida tan: siwof sowof waa gogaaliisi, siwof sowof saakan waa ikan.
Siwaf.
Su-aashii waa gogaaliisi, dhagaa fur. Siwof sowof saaka waa ikan.
Waa maalintii waa.
Mar kale fursadan ku siinaa.
Siwaf soof.
Saaka waa ikan.
Waa maalin subaxii waa.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Aad aa umahadsantahay. Su-aasha maada ka jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Aada ugu faraxsanahay, waana u mahad celinahay Hiiraanweyn barnaamijkan jaaniska ay siisay.
Aad aa umahadsantahay. Soo dhawo, marka hore waxaad kusoo dhawaataa su'aalaha Kedis ee TV Hiiraanweyn.
Waa dhawaa, magacaygu waa Cabdi.
Cabdi, su'aal in lagu weydiiyo sidee u aragtaa?
Si wanaagsan.
Cabdi, waxaa sheegtaa shay markii loo baahdo la tuuro.
Shay marka loo baahdo la tuuraa ma garanay.
Aad aa umahadsantahay. Marka hore soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo magacaada ku bilaabay.
Magaceeda Olaad Kutuw Cali Usmaan. Waa dhowe.
Colaad, sidee u aragtaa inaan su'aalaha ku weydiino?
Diyaara u ah.
Su-aasha intaa u gudagelin ka hor, Colaad, noloshaada wixii kugu layaabka badnaay aa ku qosashay ma nooga sheekeyn kartaa?
Nolosha?
Wixii aa ku qosashay, wax qosol leh, la yaab leh, noloshaada soo mara, wax ma nooga sheegi kartaa?
Aniga? Maya. Taas way ugu adag tahay.
Su'aalahan ayaan u gudagelaynaa. Su-aashaada nasiibka aa u yeelatay waxay tahay inaan ku weydiino wax markii loo baahdo ama shay loo baahdo mar la tuuro.
Markii loo baahdo?
La tuuro.
Malab waa.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Mar kalean fursad kuu siinaa, su-aashaada fursadda u haysataa, wax markii loo baahda la tuuro.
Wax markii loo baahdo hilib waa.
Aad aa umahadsantahay, su-aasha maana ka jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijkan su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Su'aalahaas barnaamijkaas okay waa.
Soo dhawow, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Hiiraanweyn TV, barnaamijka su'aalaha Kediska.
Waa ku dhowahay, waa Hiiraan TV, waan ku dhowahay.
Magacaada adigoo ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Faarax Mataan.
Cabdiraxmaan, su'aal in lagu weydiiyo sidee u aragtaa?
Waa open soo dee.
Su-aashii taa uu gudagelin, Cabdiraxmaan, noloshaada waxyaabihii kugu qosolka badnaa ee kusoo mara maxaa ka xasuustaa?
Waa iska badan taha, waxyaabo badan iska jira hadda ma Kolley waa un wacdaro iska jira, waa barnaamijyada dhacdooyinka adduunka maanta.
Laba nooga sheeg.
Marka waa
Marka aan la yaabo ilaa hadda maankaada ka goyn, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa un su'aalo adag, waxaan macquul iska ahayn oo
Su-aashaan gudagalaynaa, waa ka soconaynaa. Su-aashaadu nasiibka u yeelatay inaan ku weydiin waxay u dhacaysaa sida tan: aabba ayuu u yahay laakiin wiilkiisa ma aha.
Aabbuu u yahay Taas ma aqaan.
laakiin wiilkiisa ma aha. Sidee u aragtaa barnaamijka su'aalaha bulshada lagu weydiinayo?
Waa si fiican inaa bulshada lagu soo dheeriyo, lagu soo dhoweeyayo, waa si fiican wey.
Aad u mahadsantahay.
Waa adaa mudan.
Soo dhawo, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn.
Waa dhowahay walaal.
Magacaada adigoo ku bilaabaya.
Xasan Maxamed Xasan.
Xasan, aad u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa inaa su'aalaha ku weydiiyo?
Waa ku qanacsanahay.
Xasan, intaan su-aasha u gudagelin, noloshaada waxyaabihii la yaabka lahaa ee soo maro maxaa ka xasuustaa ama qosol lahay?
Nolosheeda waxyaalaha igu yaabka badnaay oo waxaan ka xasuusto oo in haddar sheega liiga rabaa soo maa. Nolosheeda waxaa igu yaab badnaay, nolosheeda waxaa igu yaab badnaay kiisa iga dhigtay, laakiin su'aasha kiisa igu dhigtay su'aasha.
Waa ka gudbaynaa, waaya dhib ma lahan, su-aashaan gudagelaynaa. Waxaa sheegtaa wax markii shay ama wax marka loo baahda la tuuro.
Markii loo baahdo la tuuro waa sigaarka waa.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Mar kale fursaddan ku siinaa, wax markii la baahda la tuuro.
Waa ku soo laabanaa.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Soo dhawo marka hore, sidee u aragtaa? Soo dhawo marka hore adigoo magacaada ku bilaabay.
Magacayga Mawlid.
Mawlid, sidee u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Waxba kama qabo wax su'aalaha haddaa weydiisaan.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: dhagaa fur. Gunti macaan geed la kor.
Gunti macaan geed la kor. Gunti macaan geed la kor. Macnaha waxay u dhigantaa su'aashaada jawaabteeda gunti macaan geed la kor. Waxaad adiga soo gurato oo macnaha aad geedkii la kortay.
Waa maalinka ugu yaabka badneedbo.
Gunti macaan geed la kor.
Gunti macaan geed la kor. New su'aashaas waa ugu culus tahay.
Su'aal kale ku weydiinaa, sidee ku dhici kartaa inaadan 30 maalmood aa seexan?
30 maalmood inaanan seexanin oo hurdalaan ay ahaataa, taas cudur waa. Qofkaas macnaha waa xanuunsan yahay, qof xanuunsan waa. Marka taas horta waa cudur, laakiin middan hadda tan idinka barnaamijka hadda aad wadiin 100% aad u aadan ugu faraxsannahay, waayo baraha bulshada waxaa ku soo saadayseen barnaamij oo cajiib leh. Dhallinyarteenan Soomaaliyeedna waxaad ku kordhiseen wax lala yaabo, waayo waxaa jirta dad aan waxaan aan fahansaneen oona macnaha qalbigooda aan ku jirin. Marka aadna ku mahadsantihiin barnaamijkanna, aadan idinku raacsanahay.
Maxaa jeclaan lahayd inaa barnaamijka lagu soo
Barnaamijkan waxaan jeclaan lahay inaad waxyaalo badan in lagu soo saadiyo. Marka aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan TV-ga Hiiraanweyn. Gebi ahaanba intaan ku soo afmaraynaa barnaamijkii Kedis aad ka daawanaysaan TV-ga Hiiraanweyn. Barnaamijkii tuu socday bulshada waxaan u bandhignay su'aalo dhowr ah. Su'aalihii soo noqday ee bulshada ka jawaabi waayeen waxay u dhacayaan sida tan. Jawaabahooda haddii aan fiiriyo, su-aasha koowaad ee soo noqotay ee bulshada ka jawaabi waysay waa su'aal gogaaliisi ah oo ahayd sheeg ah ama sheeg siwaf sawaf saakaba waa ikan. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa waa saca seentadiisa, waxay ahayd su'aal gogaaliisi ah. Su-aasha kale caadigeed aan bulshada u bandhignay ee ka jawaab waayeenna waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa shay markaad u baahata aad tuurayso. Iyadana su-aashaas jawaabteeda waxay tahay waa fiilada malayga oo su-aashaasi looga jawaab celin lahaa, balse ay jawaab bulshada aysan ka jawaab celin. Barnaamijkii tuu socday, saaxiibayaal, Cabdinajiib Saaq Cusmaan ayaa idila socodsiinayay, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa kaamirada iga kaabiyeen. Barnaamijkan mid lacayna ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.